Ee gabdhaha lagu fuulfuulay ma diidan tihiin? Waad qarinaysaan. Fiqishini Xamar buu idinku sugayaa. Futada isku xijiya, futada isku xijiya. Garaadkanaana ka dambeeyey, garaadkanaa ka dambeeyey fidnashide. Gala dagaalka Rabadaan, dhiig daadiya, dhiig daadiya. Waa ninka yiri ba ninka intaa leegayay Rabadaan dhiig daadiya oo Isaaqii iyo Dhulbahantos dhalay isku diray oo u soo fekeray. Bala ku dhufsatay, aakhire xagguu gelayaa? Wuu tukanayaa. Balaa ku gadh orgiya lahaatay, gadh orgi Hawiyana waa kaaga dhamaatay. Sidaa u dhuumaalayso, sidaa Majeerteen isku xoxoq. Shalay waa kuu lahaa Majeerteen maad guursan lahaydeen, Majeerteen maad guursan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen, Majeerteen mayna guursateen. Warwarkiisa waryaha hadee warwarkiisaba isfuraya. Warkii odayaal ee kala oo miidhiyaha ka caytama ama soo dirsada oo Australia jooga ama mid madax baafalahoo la yidhaahdo Diiryo soo dirsada iyo rufyaamintii. Dhulbahanta waa laba u kala qaybsamay, wuu kala qaybsamay. Kiinsuheebow, Dhulbahanta wuu kala jabay. Waa intii uu doonayey, isagaa kala jebiyey. Dhulbahanta kuma yaqaano dagaalaha soo socda xoogan, dagaalo xoogan baa soo socda. Maantana way bilaabantay. Garaad kaasaa kala jebiyey, garaad maahane gadhceesaan. Isagaa dadkii kala jebiyey, isagaa isku diray. Fiqishini dhameeya, Xamar baa laga soo eriyaya. Fiqishini waa Hawiye, Fiqishini xasuuqa, Fiqishini dila, Fiqishini. Maanta afar gabdhoodna way afdubteen, boos wax la geeyay Buuhoodle oo la fuulfuula. Afar gabdhood baa la qabsaday maanta. Ka waran, ka waran ma ninkaas waryaa? Hadde waxaa lagu jiraa shaharkii xajka, war shaharkii Rabadaantana gala dagaalka. Markaasuu dhiigu saa u buqleeya, buq buq buq. Na markaasuu saas u dhuuhaynaya. Wadan hebel tag, halkan kasoo tuugso, halkan kasoo tuugso, halkan. Dhulbahanti ku maqan yahay inuu kala jebiyo buu rabaa, wuu kala jebinayaa hadduu daacad yahay. Waa ninka wada buuqaye. Markii doorashada Xasan Sheikh muxuu salaami waayey? Muxuu ugu iman waayey? Muxuu ugu iman waayey ninka la yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha? Muxuu ugu iman waayey? War ninka kani beelaguba. War waxaa sheegay, wallaahi bilaahi, ninka Buurmadow alla yaa i tusa walle ninkaas. Warheer waxaan maqli jiray faraqu wax ka dhib badan. War qofkaas waa faraq, ma maqli jirteen? War qofkaas waa faraq, wallaahi faraq wax ka dhib badan. War odaygan dhib badanaa, war odaygan masiibaysanaa, war Hawiyu isku soo dira, war Hawiyu hadda isku gubay, war Majeerteen buu caayey, wuu aflagaadeeyey, war Dhulbahantu isku diray, war qol buu isku soo xidhay. Ma magaaladu mari karaa? Ma shirarku tegi karaa? Soo ka qolka ku xidhan, soo ka daasada loo dhigo ku xaaro. War maxaa idinka qaldan? War Laascaanood buu kala burburinayaa. Labooyey, dadku wax ma oga hoqayo. Xamarna ma soo gelaya. Fiqishinina markii maa xalay uu Xasan Sheekh yiri afaarahan lagu dirsan ka bax lagu yiri, wakaa maanta fiqishinigii la xasuuqay. Lix baa laga dilay maanta, lix baa meydkoodii, lix waxay u qaateen baroortoodii. Oog bay u qaateen, oog baa la geeyey raggii iyo meydkoodii, oog baa la geeyey. Maynin maqal, oog baa la geeyey raggii maanta, meydkii dhiigu saa u fataqaayay. Afar gabdhoodna waa laga qabsada, afar baa Buuhoodle la geeyey. Buuhoodle ilaa maanta ciidankii loo yaa waxaa sheegay Buurmadow baa sheegay. Sayid Cabdilla Xasan baa aabihiis loo ka hor yimi. Sidaasay maskaxdoodu u adag tahay, laakiin inkastoo intuu dagaalka ku jiray wax la sheegayey, waxaa sheegaya aniga maa iri, ani maa iri, ani maa sheegay, ani maa iri, ani maa sheegay. Buurmadow baa adduunka dhan ka sheegay, halkaas ka sheegay, miidiyuu ka sheegay, miidiyuu ka dhex sheegay. Marka sheekadan Hawiyana, Hawiyoo dhan wuu ogyahay. Hawiye iyagaa dowladda haysta, ununkaa leh, iyagaa leh caasimadooda, dowladooda iyagaa leh. Maxaa kaa galay? Maxaa ku dhexgeliyey? Majeerteen baa kuu soo hadhay, waxbaa isku xoxoqin. Shalay markaad hadlaysa waxaa la yidhi dhagahaaga iyo afkaagu ha ismaqleen. Haddaad ogaan lahaydeen Majeerteen, maynin salaamteen, maynin ka guursateen. Kiilahaa soo matiid shalay. Shalay maad silowday. Anuu haddaan dhihi lahaa anoo naaga waan xishoon lahaa, hoos hoos waan dhuuman lahaa, waan dhuuman lahaa, waan dhuuman lahaa. Soo madan garanin. Nin weyn baa tahay, yuu hadalkaa tegin. Yey maxay hato hadalkaagii uu kugu soo noqday, hadalkaagii fartaadii baa lagu keenay, waa kugu soo noqota. Ma garatay? Beele dumiye, magaalo dumiye. Calankii markii laga dhigay maxay tahay waqooyi bari, waa kii xayuubiye sida intuu xayuubiyu jeexjeexa sukii khaatimo ku dhejiyey. Ma been baan sheegayaa? Aqalkiisa qolkiisa ma ku dhegan yahay? Taa qol baad ku xeraysan tahay. Ma been baan sheegay? Horta Dhulbaanta maxay indhaha isaga tiraan? Ma been baan sheegayaa? Maantana wakaasa waa layniin yaabaa. Fiqishini soo iskama taaban fiqishini.
Soo umuu dirin dad Fiqishini lama taabanayo, dadkuu diray isagaa isku diray, Isaaqna isagaa yiri gala dagaalka, dhiiggaasoo dhanna isagaa daadiyay, isagaa dhibkan oo dhan ka dambeeyey, isagaa masaa'ibkan oo dhan ka dambeeyey. Baa ilaa ninkaana laka qabto oo la qabto, ha la qabto, ha la toogto, ha la qabto, ha la doogto. Ku socdo falanqada saa candhada madowle.
Waayahay, Samira soo dhow. Samira maanta muskiisa bixisa ku celcelinaya. Samira reeyo soo dhow, reed ama caaqil ama wiilhoog.
Dadkii miyay
Horta dee hani hadalkeeda dee ku dhufan ma mayno oo de wixii waaqac ahaa ee dhabta iyadaa sheegtay, iyadoo qof dumar ah. Runtuna dee inaan isma qalqalloociso qofka markaa qofka hadla ee runta ka hadlaya reer ku horta qof kastoo hadla reer buu noqonaya. Ka dhulmaanta si saxa u hadlo wuxuu noqonaya horgal, ka kale ee arrinka filaaqeeyaana wuxuu noqonayaa reero, reernimadiisa loo caayaya. Arrinkaa dhacay maanta iyo wixii hore dhacayayba intuba waxa weeyaan qof u meeldayey inta halkaa degan amba nabadooda raadiyey ma jiro. Qof waliba cuqubadu galay unbuu cawdiisa kula hurdaayo. Sidaa inantu u sheegtay de waxaan ka bedelayo ma jiraanoo beenna kumay darin. Wax kale oo ay ka dhintoon isleewa ka dhintay ilaa qolkiisii yaraa wuxuu ku dhajistay sheegtay, dee run bay ahaydoo dee been may ahayn. Kaftankuna saas ku qurux badan yahay, runta laga sheegay horta inaan de way fiican tahay. Reer walba de nin xuma ku jira, ninka xuma haddaan la iska qabanna 100 kala u dhimanaya. Annagu noo yahay sidan iyo annagu ka noo yahay, bal arrinka uu isagu hayo ee wax ku hagaajiyey meel la kaalaya see utuu ku xumeeye ka xishoodu baan kule odhan lahaa. Dee inantaasana dhammayso, mar dambe inaan hadalkaa ku noqdo dee waan toosin lahaa haddii ay wax khaldi lahayd oo waxaan odhan lahaa halkaana ka daa sidii xalay baa dee u toosinayay, halkaana ku socaan dee odhan lahaayo waxaan dee ku idhaahdo dambaba ma jiraan, waanan dhameeyey.
Waayahay, caaqil sida aw caaqil waxay ducaysana aawe.
Wala sii daaya.
Waay wiilhoog sida waraadha shaashadana bal qaraaca qolka 400 iyo xoogaa tiim kulli waan soo wada qoonaa sidaa dabka noo saara. Bismillah, oo maanta dagaal baa dhacay, ma ulii sheegin be.
Boqoro waxa weeye Faqashini iyo waxaa isdagaalay Jaamac Siyaad. Waxa weeye kollaaba sida anigoo hadallada igu soo gaargaarayeen baa waxay tahay Faqashini inay Somaliland madaxa ay ku wateeno oo Jaamac Siyaadna halkaa ay iska dileen, ay iska dagaaleen. Dee waa adigu waa reemii baa isqabtay inta badan, halkaa reemii baa isdagaalay. Horta hore niyow reerkan Dhulbahaanta la yidhaah waa dad tolkayga, waa dad ehelkayga wey oo dhiig iyo dhacaan iyo wada dhimasha ay naga dhexaysa. Taasi taa markii la yidhaaho, ninkani garaadka gala dagaalka waa shaksi weyn. Haddii ay yidhaahiin Dhulbahaante annagu garaadkayga weeye, 100% wuxuu ku hadlo waynu ku taageersannahay. Horta hore waxa weeye ninkani halaagii Dhulbahaantuu wada oo anigu inta badan caawa waxaan jeclaan lahaa Dhulbahaantuu wax badanba ma jeerteen waynu wada falanqeenne. War idinkay falanqadii maanta idin dul taagantaha, warkaalaya, war ninkaana miyaad taageersantihiin mise waad ka soo horjeedtaan uninta? Laakiin haddaad doonaysaan Burhaan inaa caysaan ama Deni, habeen habeen baa laydiin soo ballaarinayaa caaya. Laakiin caawa dooddu waxay taagan tahay war ninkaani ka wada hadalnaayo, ninkaani waxaani ku hadlayo Dhulbahaantoo miyaa la qabtaan idinku mise waa keligii? Dee inaanu ogaano. Laakiin haddii Dhulbahantuhu bulshadoodii ay dareen ku wada socdaan, horta hore anigu waxaanu arkaa arrinta ayaan darro. Waxaana jeclaan lahaa dadka ehelkayga tolkayga inay kala saaraan siyaasadda iyo isinka iyo qabiilka. Dhulbahanta waa qabiil sharaf oo ilma adeertayda tola wey oo hartiya. Majeerteenna waa majeerteeno, waa anigu dhiiggayga wey. Laakiin ninkaani siyaasad buu galay, caawana siyaasad baa laga hadlayaa. War ninkaani miyuu saxan yahay oo arrintan uu ku hadlay maanta Dhulbahaanta miyaa la qabaan Deni in loo niikiyo? Taa wey anigu shaksigiisaana waxna gaarsiinaynin, reerkiisu Dhulbahaantuu ka yahan anigu waxba ku haysan. Waxa weeye waxaynu taagannahay war Dhulbahaantoo dareenka intaad gees ka dhigtaan, waxa weeye habeenkii ee falanqaduna soo dul istaagto Majeerteen, Majeerteenka waa laga hadlaa, Kingisoeb waad garanaysaan. Habeenkii ay Somaliland istaagtana wuu ka hadlaa. Caawa ninkaanu siyaasi isin wuu dhaafay, ninkaanu siyaasi buu noqday.
Bal maxaa u geeya Daarood oo maanta kala qaybsan, oo waxa weeye cuqdadii kala jirto, oo Daarood wax kala tabanahaya, oo iskaba daaba Majeerteenba wax kala tabanaya, oo Dhulbahaanta wax kala tabanaya, oo Warsangeli baa maalinlaha islaynaya wax kala tabanaya? Halkii oo aslaax uu keeni lahaa buu intuu dhex cararay oo Sheekh Shariif, oo aanu ognahay inuu yahay istiraasho Deni, oo aanu ognahay Xasan Cali Kheyre inuu yahay istiraasho Deni, oo aanu ognahay inuu yahay ragga halkaa mucaaradka jooga, kan xayawaanka habargidirka, magaciisa muxuu ah, dheerka, kan habargidirka ayaa ii saxaya, magaciisa iga lumay.
Cabdiraxmaan miyo?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ognahay inuu yahay istiraasho Deni. Baad maanta intaad dul carartay baad waxa weeye waxaad doonaysaa islaax inaad geliso. War heedhe, reer reer wuxuu ugu dulmeereysto waa xasanad wey. Adigu teennii baaba annagii baaba qatiyaan kala taagano. War Majeertee annagii baa wax tabanayna, Deni wax ka tabanayna, waxbaynu ka tabanna. Haddaad wax doonaysa inaad xaliso, war annaga kaalina kala gaar. Annaga muslimiinta ayadoo la wada yahay baa haddana la kala xigaa. War annaga kaala arrinteena xalli, oo waxaad ka shaqaysaa Waqooyi Bari iyo Puntland transition halkay u samayn lahayd, oo kaala ka shaqay sidii Warsangeligan maalinlaxaa isu baabi'iyey Sanaag, oo Deni lacagta uu siiyey isku baabi'iyey dahabkii. Kaala bal dhiiggooda kala jooji, oo shaqo badan baa kuu taallo. Kaala halkaanibow, maxaa bal Hawiye ku dhex geli? Ayagii baa waxa weeye arrintooda xallisanayay. Bal kaala, khayr Allah ku siiye. Haddaad adigu gar Daaroodanan dhahayn, war heedhe, Axmed Madowna waa khaldan yahay, Denina wuu khaldan yahay, labadaa nina Daarood afkayga kuma hadli karaan, oo annagu beri baynu ka nahay. Haddaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi mu'minka bal falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka mu'minka war wax khayr inuu sheego ama inuu aamuso. Wareedhe, annagii baaba waxa weeye kaatubillaahi kala taagan. Qabiilka Soomaali oo ka jiro la hebel waa landheer iyo hebel laangaab, Daarood wey. Sidee baa maanta dad ayagu siyaasad isku dhex riixanaya aad adigu u dhex carartaa? Maanta guri Daarood baa xaar iyo qurun iyo usku yaalla, oo wallaahi bilaahi tallaahi maanta qabiil hadduu islaynaya Daarood baa ugu dhow inuu dhiig faraha isaga daato. Haddaad wax doonaysa inaad islaaxiso, war annagii baa qatiyaan kala taagan oo kaalin dhex kala gal. Bal Hawiyahan ha inoo dambeeyey. Hawiyahan ileen 91-ka bay ahayd Cartaa wax lagu heshiiyey, King Kong xaq iyo baadil waxay keeneenba kaa waa laga gudba. Xasan baa ka gudba, oo Xasankaa one man one vote wada. Haddaadan wax ka xal ka fiican aada wadin, bannaankii istaag. Raggaan ayagaa isa kaaxiga, ayagaa heshiinaya ama isdilayay, maxaa ku dhex cararsi? Annagii dhibaatadiina haysatay baad intaan naga dul tillaabsatay baa waxa weeye reere islaameed gurigoodaad gashay. Ceeb weeye. Garaad baal dahab baad ku qorneed, maantana qashin qubka taariikhda ku jirta. War anigu garaad mid baa kuu sheegaya, isimadaa Majeerta inaad arkaysid afar la taliya baa la socda oo siyaasadda la karkariya. Anigu hadda maanta waxaa ii muuqata nin keligii socda inaad tahay. Garaad, keligaa haddaad socotid, waxa weeye hadalkaada hadduu bato hooyaday baa wasa waa kaa imaanaysaa. Garaad, waxa weeye saan ceeb weeye. Sumcad baad leedahay. Ninkii towraddii barakeysneed keena baad tahay, ninkii maamulkii 30-kii sano isdowla isu sheegii waxa weeye qaawiye baa tahay. Taariikh iyo sharaf iyo karaamaad lahayd. Maxaa ku geeya meesha? Meel xun baa maanta lagugu sawiray. Waxa weeye tanna weligeed mid kaa haraysa maha. Maanta innagii oo Daarooda kula ah baanu waxaynu taageersannahay Xasan dastuurkaanu bedelin oo xaq yahay. Waanu aaminsannahay inuu waxaan Xasan uu maanta ku dhaqaaqayo aniga cadaalad iigu jirto, oo Deni uu yahay cadowga igu horreeya anigu aan leeyahay anoo Majeerteena. Aniguna asiga baa cadow ku ah, oo asiga iyo reerkiina fillada Soomaaliyaan u diidanahay inuu istaago. Annagaa diidan oo Majeerteena. Adigoo Dhulbahanta oo shalay toola disputed ku jiray oo aad ogeed annagu inaanu kula shaqaynayn, do you think maamulkan Puntland inaad ka adkaan lahaydeen Dhulbahantow haddaana annagu idin garab istaagi lahayn, weliba qolkan Kingisebla idinka taageeri lahayn, oo caqli iyo xiilad iyo xoogaan idinku taageeri lahayn? Do you think inaad Majeerteen ka siyaasad badan lahaydeen? Waayo caqligiina maanta wuxuu idin sii laaya, war garaadkiinii baa dhooqo galay, war kaale isberi yeela, dareen baa ku socotaan. Boqorka, boqorka, war boqorka habeen baa halkan laga ballaariya oo Deni annagaa necab. Siyaasadda intaa iska days garataan iyo dareenka intaa iska dhigtaan, war kaalaya bal hadlo. War ninkaani muxuu khalad uu sameeyey? Hadduu waalan yahay miyaanu ninka tol lahayn oo maryaha u celiyey? Hadduu saxan yahay miyaanu jirin nin dhahayo warniyo waad saxan tahay, nugu garab soco? Dee haddaad Dhulbahantoo ninkaa raacdaan, dee annaguna Iidoor baynu soo raacina. Garowaad arkaysa lagu niikinay, waa idinkugu soo caqliyeynaynaa. Shalay toolan maanta Majeerteen hadduu isu duubnaa lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maamulka Waqooyi Bari calankiisa inaan la taagnay iyo bilaahi tallaahi annagaana idiin jibina reerka ah. Maanta inaad annagii oo masiirkeennii ninkaa Xasan Shiikh aynu ka dhex aragnay inaad dhex carartaan Deni ajandhihiisa, 300,000 ninkan qaatay nadalka aad maanta idinkoo aad doodii aad leexisaan, dee waxaan idinku arkaa dad daciifa oo weli biseel siyaasadeed intaba aana ku jirin. Gebi ahaanba waxa weeye dareen baad ku socotaan, biseel siyaasadeed baana jirin, waxaana jirin wacyi saliima baana jirin, dad wada hadlana gebigiina maba tihiin, waayo dad dareen iyo laablakac kusoo wada socdaa tihiin. Annagu Dhulbahaanta waa tolkayga weeye. Maanta ninkii Dhulbahaanta waxyeela Majeerteen buu waxyeelay Warsangeli. Harti waa toddoba wiil weeye oo Harti nin biyihiisa wey, meel aynu ku kala harna ama ay ku kala tagan ma jirto. Laakiin ninkan garaadka gala waxa weeye sidaa kan Deni oo Majeerteen anigii xiga aan ugu diidana fillada inuu tago baa asigana ugu hor imaanaya. Labadooda uma kala eexanayo, waayo labadooda ninkaani aniga danteyda iyo siyaasadda iyo shaksi ahaan iyo ka reer ahaan iyo ka masiir Soomaali ahaan kaan ka dhex arki waayo, kaas aniga cadowgayga wey. Laakiin hadduu garaadka gala dagaalka uu hayo maanta substitute waxaanu Xasan Shiikh wado oo naga gedbi karta, anaa berri halkaa soo fadhiisanayo dheh Xasan Shiikh baadil weeye, waxa weeye Malabani State buu wadaa. Laakiin maxaan ku cayaa ninkii Deni wuxuu u cararayaa 4.5 teenda aynu galna, lacag Imaaraad baan wataa. Daraatoole calankii Soomaaliya calanka Imaaraad baa laga kormariyey. Garaad, adigu caqligaadu miyaanu shaqiin mise lacagta markii lagu siiyey waxa weye indhool baa noqotaa? Ceeb caleyk. Waxyaabo qaar waxaa jiro waxa weeye waxaani maanta aad samaysay carruurtaada dambe wax lagu caynayo. Weliba hadda maanta waa recorded wey. Shalay annaga kugu taageerno Majeerteena markaad dhahaysay gabadhaha Majeerteen hayaa wiilashooda yaan la guursan, gabdhahooda yaan la guursan, guur ma laha, waayo wax lagugu samaynaya aan arkayn. Maanta adiga ninka annaga inoo hiilinaya Xasan Shiikha inaad adigu inoo soo dhex marto, annagu waanu kaa soo horjeesanaynaa. Haddii tolkaadana ku soo raacaanna ii door baanu soo raacayna. Hadalka kuu soo dhiga boqor.
Waayahay, sida ayaa ku xigay warqolka shaashada qaraaca, meemarkan ii taabta, leef goolkan ii qarxiya, adkaatiyo fogaati. Ha mdeeqow, soo dhow walaale mdeeq. Ah, sida saaxib, sida adkaatiyo fogaati. Qolka meemarka ii taabta, meemarka ii taabta, meemarkan taabta, leef goolkan inoo qarxiya, shaashadan inoo qaraaca. Falqada caawa waa bagta bil ku ciyaar caawa suu markaa la xirto. Mdeeqow, waa ku dejinaya dahle. Dadka hoos waa soo qaban doonaa, iyaga dadka dhan waa soo wada qabanaya. Sida hadalkooda ku horyaalay. Way.
Saxaabe, horta soo dhawaada. Baasha horta hadalka macaantiisa nima raa dhahay, laakiin horta inuu meeshaan waxaa jira waxay tahay inuu Soomaaliya la wada yahay. Ummaddan macnaha ninba meel walba uu degan yahay maaha. Horta waddanka waa naga wada dhexeeya kulligeyna, horta hal qabiilaa wada dhaqnay, Soomaaliya wada dhaqnay. Midda meesha taallaa waxay tahay, niyahow, nin walbaba siyaasiyiinta ninka nin walba marka uu soo fashilmo oo wuxuu ku leeyahay ninka maanta la shaqaynayo wuxuu maanta sheegayo oo guryo wuxuu ku leeyahay sheeg dan waxaa watay siyaasaddu dan joogtaa ma lahan, waa dan joogtaa ay leedaha moogiye, wax kala ma lahan. Asoo macnaha ku meesha uu shalay mushaarka ka qaaday hadduu maanta ka waayo ku dhahayo xaaraan waa ku dhahayo. Okay, taas markii laga soo baxo, nin horta garaadka karalaa siiyo oda dhaqameedyadii Muqdisho iskugu yimideen, waxyaabaha uu ka hadlaayo waa lala qaadi waaye, shibaa laga dhahay. Wuxuu ka hadlana ma arkayna markuu mucaaradka noqday. Laakiin midda jirtaa meeshaan waxay tahay hadda dadkaas dafkaas hadda macnaha uu ka horiyey wuxuu rabaa inuu dhiiggaas oo dadkaas shacabka oo abaaruhu daashadeen oo buurtaas aa aragta dul degan oo guryaha laga gubay oo dadkooda la laayay, wuxuu rabaa inuu mansab siyaasadeed kale ku gaaro oo la dhaho wargaraad kaala dadka wixii kala qabo yaa odayaalo u tagaano barnaamijka meesha siyaasaddaas siyaasaddii xaggaas ka gashay, maadaama xagga laga soo yasay oo la dhaho nin garaad adiga fadlan ku shubaa tahay hadalkaadana kor muu qaadayn, laakiin laga xishoodo shib laga dhahay waa dhanka u dhacay waaye. Laakiin inuu dhiig daadiyo maanta dad masaakiin oo dad waxaas dagaalaya ma arkin. Maanta dhiiggaas oo xagga ka daadinayo xashiq uu ka dhex arkaa iyo inuu mansabka siyaasadeed kusoo laabto la warnimo see wax u jiraan iyo odayaal dhaqameed iyo inay meesha tagaan inuu meesha ku baxo rabaa, ma faham? Yani kaar kaloo xoqanayo waay, waa victim. Haddana waxaa shacabkaas loo leynayo oo masaakiinta dee dad xoolo dhaqataaho qoryahaysan dee loola tegay sugag iyo Barnaamijyaad waa tii Saciid Cabdullaahi Deni oo naqaano waaye, waa siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni oo Baran ka dhacday, oo meel walba ka dhacday, oo Garowe gacanta laga qabtay, oo Boosaaso oo ka riday. Waa siyaasaddii Saciid Cabdullaahi Deni oo binis marin waay. Dadkaas siyaasadaa soo dhex gashay, siyaasad baa soo dhex gashay. Marka waxaa leenahay wargaraadow, waxaa lay karta lay, waxaa dili karta dil, aday ku taala cid ku sharfayso oo kooga imaanayso xayaati isheeg dad shacaba hadlaysay, cidaad cid kaaga imaanaysa ama kaala malaashaqoonaysa malaha. Siyaasadda cidna lagaa waraysa maayo, dad shacabo masaakiina hadlaysaan lagaga waraysanaynin. Saciid Cabdullaahi Deni baa macnaha xayaati dadka waa laayaa. Saciid Cabdullaahi Deni aana ku adeegsahaayo waxaa dhibaatadan meesha ka dhigan adiga iyo aabba iyo hooya ku leedahay. Marka maalin walbaba macnaha ma mid dhiig daadi ayaa annaka xayaati ka hortag aan ka daba tegaynaa leenahay. War xayaati sheeg, war siyaasi, war garaad, war saan no na waxaa dili karta dilaan ku leenahay. Mansabka mar dambana waaba dhamaataba in mansab siyaasadeed dhiig shacab oo la daadiyo lagu gaaro, no way. Dalkan doorasho qof iyo coda aaday, wax siyaasadda dhan in la laabaa bal rabaa ciidanba. Ninkii wax isku hubo inuu ummadda Soomaaliyeed hor tago oo wax ka doonto, xisbi iyo urur iyo inuu wax samaysto, ninkaan samaysan karin ma yahay. Waa isku dhamaata. Maalin dambe maba dhegaysanayna anaga dad masaakiin oo xayaata wax magarataa oo reer miyi oo abaaro daashidayna dhiig daadiyaa inaan masab ku gaaraan rabaa. Arrin waxaas ma shaqaynaysa. Soo dhawaada asxaabi.
War ma hadli karaa marka? Ninkaa waa ka baxay. Eewey ninkii qolka lahaa?
Sii daa, sii daa.
War saaxib, ma hadli karaa?
Arko, hadal, sida arko.
Hadal, hadal, hadal.
Waa lagu maqlaa sida.
Waa hadlayaa. War maxaa waxa waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Anigoo garaadka aa kala laadaan waxa weeye caqlina kuma gaartaan, cilmina kuma gaartaan, waxaydin ogeynna wuu ogyahay. Garaadada iyo suldaamada iyo dhaqankana waa laga fogaadaa. Intaa waa tala iga tahay. Arrinka kale aa ka hadlayseenna wuxuu ahaa dagaalka yaraa ee ka dhacay mataqaanaa ee ii sheeg Qaatoma dhankaas ka dhacay. Arrinkaana wuxuu ahaa arrin siyaasadeed oo Xasan Sheekh iyo ninka la dhaho Fiqi markay yimaadeen mataqaanaa Sool iyo yimaadeen iyo filinka iyo mataqaanaa qorshaha dejiyeen. Qorshahaana sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeyana waa qof walba wuu fahmaya hadduusan doqon iska dhigaynin. Sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeya waa Somaliland, sirdoonka ku xigana waa Puntland. Labadana mataqaanaaye arrinkii mataqaanaa qorshihii way fahmeen, waayo qolooyin badanaa la shaqeeya oo mataqaanaa siraha usoo sheega oo waxa meesha laga damacsan yahay usoo sheega, ma garanaysaa? Nimankan waxay yimaadeen niman waxaa jira oo Habar Gidira oo Habar Gidir isma saarnay, niman ceyra oo ceyrna.
Ninka ma Somaliland baa mise waa Puntland?
Ciduu doona ha ahaado, qolkaa qabiil lagama yaqaano, qof walbaa hadli kara, dadka waa u weysiman yihiin.
Maanaa iga hadlaysaa mise qof kale ka hadlaysaa?
Soomaaliya, sirdoon Somaliland.
Inaadeer mudigal xisaabiyow, qolkan qof walbaa ka hadli karaa, qolkan Soomaalida buu furan yahay.
Anigu nin reer Puntland ahay oo nin reer Gaalkacyood ahay.
Ciduu doona, war ciddaa doonta noqonayo, qolkan dadka dhan buu wada furan yahay.
Waa ka halka, waa ka inta weeye.
Warneo qolkan Soomaali weyn buu furan yahay, mudigal xisaabiyo waa lagu siinaa markaade. Okay, dagaalka maanta dhacay oo inaadeer dhacay maantay, maba waxa dagaalamay ma Faqashini iyo Isaaq iyo Dhulbahanta isku dhex jira miyaa, mise Faqashini iyo Dhulbahanta way?
Waa dad isku dhex jira Waa dad isku dhex jira weye.
Su-aasha kaliya iga jawaaba. Marka ma xagga Isaaq uu kasoo bilaabtay mise xagga Dhulbahantaha?
Dee aniga aan ku warramay, ma adiga imuud ii gasho.
Waaya, sii daa walaal, sii daa, sii daa, inagana kuma tegi kusoo qora asxaabay, sii daa inaadeer.
Haye saaxiib, waxa weeye marka adiga Sirdoonka Soomaaliya ugu sarreeya waa garanaysaa, waa Somaliland, sirdoonka ku xigana waa Puntland.
Waaya.
Labadooduna sirta waxay hadda isku leeleefaan oo mataqaanaaye u aragtay inay ayaamahan iswadwataan. Dee waxay ka timaadana markii ay Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyaba iska dheba, dowladda Soomaaliya markay timid Laascaanood, markay timid ninka la dhaho Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda miya Soomaaliya mise gaashaandhigga, wax saas oo kale weeye, wuxuu yimid meesha ay degaan nimankan mataqaanaa Fiqishini. Fiqishinina qolo kale ma ahna, waa niman Habargidira oo cayra oo ayaanle kasii baxan, waa jifo yar waay, ma garanaysaa? Nimankaasu La shiray, hub buu meesha keenay. Waxa waaye diyaarado huba ay wadeen oo mataqaana meel kasta la geenayay, hubkaasuu meesha keenay, asagoo iska dhigay inuu mataqaanaaye Sool Bari uu mataqaana nimankan Qaatumo u hiilinayo. Haddana qorshe kale ku hoos duugnaa aysan ayaga. Nimankan Dhulbaanta waa iska caadifeed badan yihiin, way ku caayayaan, wax ma fahmayaan. Qorshooyin badan baa nimankan ay wateen oo Xamar lagu soo dejiyey oo mataqaanaaye qorshe degan oo mataqaanaaye system ah. Nimankaa marka waxaa la rabay, waxay arkeen in nimankan Faqshini ay ku dhex jiraan calool Dhulbaanta inay ku jiraan oo meel walba oo og tahay mataqaanaaye Ari Caddeeye oog baa halkan ka xigta, waxa mataqaanaaye isha oogna waxaa ka sokaysa intaasoo magaalo Dhulbaanta degaan oo ayagii iyo Isaaq iskuma dhowaan karaan. Nimankaa marka qorshaha loo dejiyey waxaa la yidhi: waxaad degtaan, ka dhex baxa meeshaan, waxaad tirahdaan waxaan nahay isha reer guuraa, geeliina qaata. Waxaad tirahdaan reer guuraa baan nahay, wax daaqsintaa naga dhammaatay, meel aan ka daaqi karnaa rabnaa, waxaan degaynaa meel la yiraahdo madax ku dhig oo u dhexaysa xuduud ah dee waa Isaaq iyo waxa u dhexaysa iyo Dhulbaanta. Nimanka meeshii tageen, waxay ku tageen marka hore reer guuraa inay yihiin, meeshana daaqsin waa meel mataqaana naq badan leh. Meeshii bay mataqaana ayay degeen, bushaday ka dhisteen. Qorshihiina wuxuu ahaa meesha in magaalo laga dhigo, hadhow Xasan Sheekh iyo mataqaanaaye iyo iisheeg iyo hub keenaan iyo Fiqi, hadhowdii mataqaanaaye laga weeraro Somaliland laga weeraro. Somaliland la weeraro, nimankan Qaatumana lagu dhex samaysto ciidan Puntland weerara. Xagga galena waa garanaysaa dee waxaa xigo mataqaanaaye Galmudug, oo Galmudugna dee isma maamushaba, Xasan Sheekh gacanta ku hayaayo. Waa hore wuxuu ku dhex samaystay ciidamo la 21aad. Cidda garanaysa ma garanayo, Dhuusamareeb bay xero weyn ku leeyihiin, 20,000, maxaa ku qiyaasayaa adiga dhowr iyo toban kun.